Wacan wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada naga daawanayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkani caawa waxa u diyaaray inuu la socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontaana waxaa ka mid a mas-uuliyiintii cusbaa ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta loo dhaariyey xilalkii cusbe ay u hayeen qaranka Somaliland. Guddida doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen in guud ahaanba laga reebay Mukhtaar Robow ama Mansuur musharaxiinta u sharaxan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda dalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in albaabada la iskugu dhiftay xabsigii Godka Jilacow ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayada wararka ugu doorka roon leh. Haatana kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Mas-uuliyiintii cusbaa ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta loo dhaariyey xilalka ay u hayaan qarankani Somaliland. Sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayso weriye Bushaare Cabdiraxmaan Xuseen.
Mas-uuliyiin tiradoodu dhan tahay 15 oo xil ka haya hay-adaha kala duwan ee xukuumadda ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan oo kale ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan Liibaan, gudoomiyaha Baanka Dhexe, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad, xubno ka tirsan guddida maamul wanaagga dhowrista tayada xuquuqul insaanka ayaa madaxweyne hortiisa uu ku dhaariyey gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ahna kusimaha guddoomiyaha. Waxaanu madaxweynuhu mas-uuliyiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda culus ee dusha saareen, kuna dadaalaan cadaalad iyo sinaan, iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu goobjoog ka ahaa dhaartaasi.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Bushaare Cabdiraxmaan Xuseen, telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Guddida doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen in guud ahaanba laga reebay Mukhtaar Robow ama Mansuur musharaxiinta u sharaxan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haysa weriye Muune Cali Nuux.
Guddida doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in Mukhtaar Roobow aan u tartamayn doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ee 19-ka bisha ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Guddida ayaa intaa raaciyay in Roobow uu dhammaystiray habraaci doorashada, balse ay ku dhegan tahay dowladda federaalka ahi, islamarkaasina nin maqane aanu tartami karin. Hadalkan guddida doorashada ayaa imanaya kadib maalmo markii ay dowladda federaalka soo xirtay Mukhtaar, iyadoo sheegtay inuu faraha la galay arrimo ka baxsan heshiiska. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaani waa shaashada telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah:
Dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa sida fiinta uga qayliyey taawarada dhaadheer ee shirkadaha isgaadhsiin ka taageen gudaha magaalada Hargeysa. Telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ka cabanaysa taawarada dhaadheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anigu horta waxaan waday wacyigelin laga wacyigelinaya dadka taawarka, waayo shaqadani waxay shaqo dowladeed, wasaaradda caafimaadka kowdhe.
Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in guud ahaanba albaabada la iskugu dhuftay xabsigii weynaa ee Godka Jilacow ee ku yaalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya weriye Cali Cismaan Cali.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba ku dhawaaqday in la xidhay xabsiga Godka Jilcow oo ka mid ahaa goobaha lagu xidho dadka shacabka ee lagu qabto howlgallada ciidankii nabad sugidda ayaa ay ka samayn jireen Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta xabsiga Godka Jilcow, halkaas oo ay ka sheegeen in lagu xidhay gebi ahaanba Jilcow. Wasiirka Islow ayaa sheegay sababta ugu weyn ee xabsiga Godka Jilcow loo xidhay inay tahay arrimo la xidha cabasho kala duwan oo ka timid qaybaha bulshada iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda. Xarunta xabsiga Godka Jilcow oo loo bixiyey xarunta Akademiyadda Jilcow, halkaasoo hadda lagu bixin doono tababar. In ka badan dadkii reer Muqdisho ayaa si weyn u garanaya xabsiga Godka Jilcow oo badanaa dadka lagu eedeeyo shabaabnimada lagu xidhi jiray. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay dadka howlgada lagu qabto laga raadin doono saldhigyada Muqdisho iyo xabsiga dhexe Xamar. Cali Cismaan Cali, Xoriyo 24 TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka habeenimo waxaa idiin akhriyayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Aniga iyo khiyaartigala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedintu warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.